عشر ذي الحجة، هذه العشر قال فيها النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشر. قالوا: ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجلا خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. وبناء
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ama bacd, faqad akhraja alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala min xadiidi Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ma min ayaamin alcamalu alsaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yacni ayaam alcashr. Qaluu: ya rasuula Allahi, wala aljihaadu fi sabiili illah? Qaala: wala aljihaadu fi sabiili illah ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalih falam yarjic min dalika bishay. Xadiidkaasi waxaa soo saaray Imaamu Albukhaari raximah ullah min xadiidi Cabdullahi bni Cabaas. Wuxuu nabigu inoo sheegaya calayhi salaatu wassalaam inaysan jirin yacni maalmo camal saalixa la sameeyo oo Ilaahay uu ka jecel yahay yacni maalmaha 10-ka maalmood oo ugu horeeya bisha Dulxija. Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam waxaa la weydiiyey: wala aljihaadu fii sabiili illah, maalmahaasi camalka la sameeyo xataa miyay ka fiican tahay in la jihaado oo waddada Alle yani lagu jihaado? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: wala aljihaadu fii sabiili illah, xataa inuu qofku waddada Ilaahay uu ku jihaado oo dariiq saxa uu ku jihaado oo jihaad uu galo, gaalo la dagaalamo, waxaa ka fadli badan maalmahaas 10-ka ah yacni camalka la samaynayo. Wuxuu nabigu ka soo reebay calayhi salaatu wassalaam: ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalih. Waxaa laga soo reebayaa nin baxay naftiisii iyo maalkiisii la tegay, falam yarjic min dalika bishay, oo waxba aan kala soo noqonin. Xadiidkaas marka fadli aad iyo aad u weyn ayuu noo tilmaamayaa oo ku saabsan maalmahan inagu soo wajahan. Hadda waxaanu ku jirnaa bishii Dulqacda aakhirkeedii, 27-keedii meelaha taqriiban. 3 maalmood wixii ka dambeeya waxay noo soo gelaysaa bishii 12aad oo ka mid ahayd bilaha Islaamka oo loo yaqaano Dulxija. Maalmaha ugu horeeya ama 10-ka ugu horeeya weeye maalmahaas oo xadiidku inoo tilmaamayo inaysan jirin camal la qabto camal Ilaahay uu ka jecel yahay maalmahaas 10-ka ah. Nebigu xataa calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey jihaadka oo dirwatu sanaami alislaam ah, yani islaamka meesha ugu sarraysaa, xataa miyuu ka fadli badan yahay camalka maalmaha la qabanayo? Nebigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi: xataa jihaadkaasi waxaa ka fadli badan camalka maalmaha la samaynayo, hal qof mooyaan, ninkaas oo naftiisii iyo maalkiisii intuu la tego jihaad la aaday, yacni aan markaa waxba ka soo noqonin. Riwaayo kale Imaamu Albayhaqi uu warinayo, nabigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi: maa min camalin askaa cinda Allahi wala acdama ajran min khayrin yacmaluhu fii cashri aladxaa. Qiila: wala aljihaadu fii sabiili illah? Qaala: wala aljihaadu fii sabiili illah ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalih falam yarjic min dalika bishay. Yacni maa min ayaamin askaa cinda Allahi, ma jirto maalmo camalku uu ka wanaagsan yahay Ilaahay agtiisa, yacni ajarkiisuna uu ka badan yahay camal qofku uu samaynayo 10-ka ugu horeeya bisha Dulxija. Xataa waxaa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wassalaam, yani xataa miyay ka fadli badan yihiin jihaad? Qaala: wala aljihaadu fii sabiili illah ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalih falam yarjic bidalika min shay. Labada xadiid waxay noo tilmaamayaan yani 10-ka maalmood bisha Dulxija ugu horeysa camalka la qabto, camalkaasi yacni wanaagga iyo fadliga uu leeyahay. Lidaalika Rabbi subxaanahu wa tacaala 10-kaa uu ku dhaartay, qaala subxaanah: waalfajri walayaalin cashr. Sidaana waxaa ku fasiray Ibnu Cabaas iyo Mujaahid oo ardaygiisii ah iyo keyrkoodba, saasay ku fasireen. Alxaafid Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala tafsiirkiisa wuxuu tilmaamay sababta maalmahaasi looga rajaxay oo looga fadli badnaysiiyey maalmihii kale, oo wuxuu sheekhu yiri raximah allahu tacaala: maalmahaasi waxaa isugu yimid ummahaatulcibaadaat, cibaadaat kuwooda waaweynaa baa isugu yimid, oo maalmahaasi waxyaalaha mashruuca soom baa ka mid ah, salaadii oo marka horeba yani la tukanayo yani mashruuc ahay, sadaqo oo marka in wax la baxsadaa. Intaasi maalmaha kale waa ku suganta. Waxay la sii dheer tahay maalmahani biadaa'i farad alxaji, xajki baa la gudanayaa. Marka cibaadaadkii waaweynaa oo yani markaasi uu qofku la imaanayay oo qofka laga doonayey ayaa maalmaha ku kulmaya. Sidaa darteed waxay yeesheen yacni fadaa'ishaas iyo fadligaas goonida ayay yeesheen. Haddaba maalmahaasi waxaa habboon acmaal yani loo sharciyeeyey inaan ka faa'iidaysano.
Acmaasha mashruuca oo la sharciyeeyey waxaa ka mid ah maalmahaas inuu qofku takbiirto oo takbiirta uu badiyo, Allahu akbar, Allahu akbar uu badiyo, taxmiida uu badiyo, alxamdu lilah, alxamdu lilah, tahliisha uu badiyo, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, tasbiixda inuu badiyo. Arrinkaasna waxaa laga qaadanayaa qowlullahi tabaaraka wa tacaala: liyashhaduu manaafica lahum wayadkuru isma Allahi fii ayaamin macluumaat, wayadkuru isma Allahi fii ayaamin macluumaat, inay Ilaahay xusaan maalmaha macluumaadka oo la yaqaan. Ibnu Cabaas radia allahu canhu wuxuu ku fasiray alayaamu almacluumaat inay yihiin cashru Dilxija, 10-ka maalmood oo bisha Dilxija ugu horreeya. Alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala fii saxiixih wuxuu soo saaray xadiis mucallaq ah. Wuxuu yidhi: kaana ibnu Cumar wa Abu Hurayrata radia allahu canhuma yakhrujaani ila asuuqi fi ayaami alcashr fayukabiraani wa yukabiru annaasu bitakbiirihima. Cabdullaahi ibni Cumar iyo Abu Hurayra, labadaas saxaabi oo ka mid ah min ajlaa'i saxaaba ridwaanullahi calayhim, waxay u bixi jireen maalmahaas suuqa, maalmaha 10-ka ah, markaasay takbiiran jireen. Dadku markay arkaan iyagoo takbiiranaya, dadkuna markaasi iyana waa takbiiranayeen. Waxyaalaha mashruuca waxaa ka mid ah maalmahaas in markaasi la soomo, oo culimmadu waxay yidhaahdeen si guud waxay usoo gudagelayaan maa min ayaamin alcamalu saalix. Soonku wuxuu ka mid yahay alcamalu saalix buu ka mid yahay, acmaasha waaweyn ayuu soonku ka mid yahay. Allah wuxuu yidhi xadiis qudsi: kullu camal ibni aadama lah ila asiyaam fa inahu lii wa ana ajzii bihi. Camalka ibnu aadamka uu qabanayo dhammaantiis yani asagaa leh, soonka mooyaane. Soonku anuu ii sugnaaday, anaana ka abaalmarinaya. Gaar ahaan waxaa mashruuca in la soomo maalinta yowmu Carafa, yowmu taasic min shahri Dilxija, maalinta sagaalaad oo ka mid ah bisha Dilxija. Waayo nabigu calayhi salaatu wassalaam waxaa la weydiiyey sawmu yowmi Carafa, maalinta Carafa in la soomo ayaa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu nabigu ku jawaabay: yukafiru alsanata almaadiya waalbaaqiya. Waxaa Alla ku dhaafayaa yacni sanadkii tegey iyo sanadka soo socda dembigii dhacay ayaa qofka loogu dhaafayaa. Waxay culimmadu is weydiiyeen dhaafitaankaas sida uu u dhacayo. Waxay ku fasireen culimo badan, waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa qofka sooma maalintaas Ilaahay wuxuu markaa u dhaafayaa 2 sano dembigood ayuu u dhaafayaa. Culimo kale waxay yidhaahdeen yacni sanadkii tegey dembigii waa laga dhaafayaa, sanadka soo socdana Ilaah baa ka ilaalinaya inuu markaa dembi ku dhaco. Dunuubta la dhaafayo yacni jumhuurta waxay leeyihiin waa sakaa'irta, laakiin culimo badanoo muxaqiqiina waxay tilmaameen sakaa'irtii iyo kabaa'irtii labadaba in lagu dhaafayo ayay tilmaameen. Maalinta 10aad waxyaalaha mashruuca waxaa ka mid ah yacni al udxiya ayaa ka mid ah. Cidda udxiyeysanaysa waxaa nabigu sheegay calayhi salaatu wassalaam bishu markay soo gasho yacni markaa ciddiyahooda iyo timahooda waxba inaysan ka taaban. Oo xadiidka saxiixa oo nabiga laga soo wariyey calayhi salaatu wassalaam wuxuu nabigu yidhi: idaa dakhala shahru Dilxija wa araada axadukum an yudaxiya falaa ya'khud min shacrihi walaa min adfaarihi walaa min basharatihi shay xataa yudaxii. Markii bisha Dilxija ay soo gasho, qofkii doonaya inuu markaa udxiyeysto yuusan wax ka goynin timihiisa iyo markaasi cidiyihiisa iyo shay jirkiisa ka mid ah, waxba yuusan ka goyn, yuusan taabanin ilaa markaa uu udxiyeysto. Waxyaalaha markaa qofka laga doonaya waxaa ka mid ah inuu arrimahaas ilaaliyo. Salafku ridwaanullahi calayhim tobankan aad iyo aad bay u weyneyn jireen. Saciid ibnu Jubayr, taabicigii jaliilka ahaa oo aadka u weynaa oo culimmadu ay ku sheegeen sida Imaamu Axmed raximahullah, markuu dhintay Saciid ibnu Jubayr wuxuu yidhi Imaamu Axmed: wamaa calaa dahri alardi axadun ilaa wahuwa muftaqiru ilaa cilmih. Ninkaas markuu dhintay qof dhulka korkiisa ku noolaa ma jirin ilaa wuxuu u baahnaa cilmigiisa. Wuxuu ahaa taabicigaasi idaa dakhalat ayaamu alcashr ijtahada ijtihaadan shadiida. Tobankaas maalmood markay soo gasho aad buu u dadaali jiray, xataa maa yakaadu yaqdiru calayh, ilaa marka uu camalkiiba awoodi kari waayo, yacni siduu u dadaalayo. Abuu Cuthmaan Nahdi wuxuu yidhi salafku ridwaanullahi calayhim saddex tobnaad ayay weynayn jireen. Tobanka ugu horreysa bisha Muxaram waa weynayn jireen. Waxay kaloo weynayn jireen 10-ka maalmood oo ugu horreeya bisha Dulxija. Waxay kaloo weynayn jireen 10-ka bisha Ramadaan ugu dambaysa. Marka maalmahaasi salafkeenni ridwaanullaahi calayhim aad iyo aad bay markaa u weynayn jireen. Weynayntuna waxay noqonaysaa in markaas acmaasha laga faa'iidaysto. Alimaam Ibn Rajab raximah allahu tacaala isagoo tilmaamaya maalmahaas in aad loogu dadaalo maadaama camalkoodu uu aad iyo aad Ilaahay agtiisa looga jacayl badan yahay, wuxuu yidhi waajibka qofka mu'minkaa saaran waxa weeyaan inuu u degdego camalka saalixa ah oo si guud iyo maalmahaas si gaar ahnayd inuu uga faa'iidaysto, ilaa markaasi intaysan dhicin inta asaga iyo camalkii aan la kala dhex gelin oo qofkii uusan xanuunsanin ama aysan geeri u imaanin ama markaasi aan la gaarin waqti camalka aan la aqbalayn. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu inoo sheegay yani markaasi qofka towbadiisa waa la aqbalayaa inta qoraxdu aysan ka soo bixin, yacni qorax u dhac. Yuqbalu towbata alcabdi, yacni waa la aqbalayaa Maa lam tatluc ishamsu min maqribiha, inta qoraxdu aysan ka soo bixin xaggay u dhacayso. Rabbina wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala: yowma ya'tii bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qabl. Markay yimaadaan aayaadka Rabbi, maalinta aayaadka Rabbi ay yimaadaan, nafna laga aqbali mayo iimaan hadda ka hor aysan kasban, yacni markaas lagama aqbalayo, camalkii waa la xirayaa. Alimaam Ibnu Jawsi wuxuu odhanayaa raximahullah, waxaa markaa habboon qofka, waxaa u habboon inuu garto zamankiisa qiimaha uu leeyahay iyo wakhtigiisa qadarka iyo sharafta uu leeyahay. Qofka waxaa u habboon inuusan dayicin, yani markaasi laxda ka mid ah noloshiisa inuusan ku dayicin waxaan asaga waxba u taraynin. Oo markaa qofku inuu ku dadaalo camalba intuu camal ka fiican yahay inuusan ku dadaalin. Shawqi ninkii la ohan jiray oo shaacirka ahaa oo adiibka ahaa wuxuu yidhi markaasi: daqaatu qalbi almar'i qaa'ilatun lahu ina alxayaata daqaa'iqun wa thawaani. Wadnahaaga garaaciisu saa markaad gacanta u saarto wadnahaaga, yacni waa garaacayaa, garaacaasi ogeysiis bay bixinaysaa. Ogeysiiskaasi waxaa weeye ina alxayaata daqaa'iqun wa thawaani, waxaad ogaataa noloshu inay tahay daqiiqado iyo markaas ilbiriqsiyo inay tahay ogow. Yacni iclaanka noocaasa ayuu wadnahaadu ku siinayaa. Qofku markuu dhinto oo qabrigiisa galo, yacni halkaasi kuma soomayo, yacni markaasi 10-kan maalmoodna asagoo yani markaa waxba u tarimayaan, maxaa yeelay camalkiisii waa go'ay. Daba waxaa habboon qofka yani marka xariiska ah oo naftiisa khayrka la jecel, wanaagga la jecel, inuu maalmaha ka faa'iidaysto. Waxyaalaha ay habboon tahay in laga faa'iidaysto maalmahaasi waxaa ka mid ah tilaawatu alqur'aan, qur-aanka markaasi oo aad loo akhriyo. Nabigu calayhi salaatu wassalaam aad iyo aad buu inoogu booriyey yani qur-aanka. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, kama fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Umaama: iqra'u alqur'aana fa inahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. War qur-aanka akhriya, maxaa yeelay maalinta qiyaama wuxuu imaanayaa isagoo dadkiisii markaasi u shafaaco qaadaya. Xadiid kalaa tilmaamay, yani markaasi min xadiid Cabdullaahi bni Cumar cinda Tabaraani, inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Yacni soonkii iyo qur'aankii way shafaaco qaadayaan, waxay noo shafaaco qaadayaan addoonkii maalinta qiyaamo. Soonku wuxuu odhanayaa: waxaan u diiday, yani markaa cuntadii baan u diiday, ilaahu iga aqbal yani ergadiisa. Qur-aankiina wuxuu odhanayaa: hurdadii baan u diiday, ilaahu ergadiisa iga aqbal. Ayagii baa marka qofkii u doodaya. Dadkay u doodayaan waa dadkii ku camalfali jiray fi dunyaa, waa dadkii markaasi xuduudda ilaalin jiray, waxyaalahu ka reebay iska tegi jiray, waxyaalahay qur-aanku u amrayana markaa la imaan jiray. Kadalika nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay kamaa cinda Tirmidi, nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: man qara'a xarfan min kitaabi illahi falahu bihi xasana. Qofka akhriya xaraf kitaabka ilaahay ka mid ah wuxuu ku leeyahay xasano iyo wanaag buu ku leeyahay. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, xasanaduna waa 10 laab. Laa aquulu alif laamiim xarfun, odhan mayo alif laamiim baa xaraf ah, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Mid kasta markaa xaraf buu noqonayaa. Alif laamiim qofkii akhriyaa wuxuu leeyahay markaa 30 ajar ayuu yeelanayaa. Qur-aanku yani markaasi waa midka darajaadka lagu bixinayo yacni jannada, ka sida ku sugan min xadiidi Cabdullaahi bni Camar, Imaamu Axmedna uu soo saaray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani iqra' warqa warattil. Waxaa lagu odhanayaa qofka saaxibulqur'aanka ah: qur-aankii akhri. Qur-aankii markaad qur-aan akhri, aayad akhrisaba hal darajo fuul. Qur-aankii tartiibi oo si wanaagsan oo kala dhigdhigan u akhri, kamaa kunta turatilu fi dunyaa, sidaad qur-aanka u tartiibin jirtay markaad adduunka joogtay. Fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, mansilada iyo booska aad degayso waxaa weeye aayadda oo ugu dambaysa oo akhriso. Waxay culimmadu qaar yidhaahdeen jannada darajaadkeedu waxay la mid tahay markaasi tirada yacni qur-aanka aayaadkiisa. Nin kasta intuu markaa ka yaqaano oo u akhriyo halkaasuu degayaa. Qofka 10 aayadood qur-aanka ka yaqaana 10 darajou jannada ka helayaa. Qofka 100 aayadood yaqaana 100 darajou jannada ka helayaa. Yacni markaasi qofka 1000 aayadood markaasi yaqaana 1000 darajou jannada ka helayaa. Marka qofku waxaa habboon awalan qur-aanka inuu barto, yacni thaaniyan qur-aankii inuu akhriyo oo aad iyo aad ugu dadaalo. Salafkeennii iyo dadkii inaga horreeyey wan wanaagsanaa aad iyo aad bay markaa qur-aanka ugu dadaali jireen. Cabdullaahi bn Mascuud radia allahu canhu, saxaabigaasi hadallada laga soo wariyey waxaa ka mid a inuu odhan jiray: akthiruu min tilaawati alqur'aani qabla an yurfac. War waxaad badisaan qur-aanka akhriskiisa intaan qur-aanka la kor yeelin oo aan la qaadin. Maxaa yeelay aakhiru zamaanka qur-aanka waa la qaadayaa, masaaxifta waa laga masaxayaa, habeen baad soo yani lasoo toosayaa iyadoo qur-aankii uusan ku qornayn yani musxafkii. Waxaa laga masaxayaa dadkii xafidsanaa qalbigooda waa laga masaxayaa. Falaa tabqaa minhu aayatun calaa wajhi alardi, aayad ku hari mayso dhulka korkiisa. Masaaxiftana waa laga masaxayaa, yani dadkii xafidsanaa oo qalbigooda waa laga masaxayaa.
Arrinkaa intuusan dhicin, war nin kastoo Qur-aanka akhriyo ku dadaal. Abu Mascuud Abi Saciidin Alkhudri, saxaabiga macruufka Sacd bin Malik ibnu Sinaan Abu Saciidin Alkhudri, wuxuu odhanayaa: man qara'a fii leylatin 10 aayaatin, qofka akhriya habeen 10 aayadood, kutiba min addaakiriin, waxaa lagu qorayaa inuu ka mid yahay kuwa Ilaahay xusa. Waman qara'a bimi'ati aaya, qofka akhriyaa markaa 100 aayadood, kutiba min alqaanitiin, waxaa lagu qoraya, lagu darayaa kuwa Ilaahay ateeca ayaa lagu darayaa. Waman qara'a bikhamsi mi'ati aaya ilaa 1000, qofka 500 oo aayadood ilaa 1000 akhriyaana, asbaxa walahu qintaarun min alajri, waagu wuxuu u baryayaa iyadoo markaasi ajar aad iyo aad u weyn isagoo markaasi haysta. Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allahu canhu wuxuu odhan jiray: man qara'a alqur'aana lam yuradda ilaa ardali alcumur, qofka Qur-aanka akhriya looma celiyo cumriga kiisa liita, oo markaa qofku intuu da' noqdo oo carruurnimo in loo celiyo arrinkaasi kuma dhaco qofka Qur-aanka markaasi akhriya. Wuxuuna ka qaadanayaa qowlullahi tabaaraka wa tacaala: huma radadnaahu asfala saafiliin ila aladiina aamanuu. Wuxuu yihi ila aladiina qara'u lqur'aan. Aamanuu wuxuu ku fasiray kuwa Qur-aanka akhriya mooyaane, asfalu saafiliin iyagu looma celiyo oo cumrigoodii markaasi yani Ilahay waa u baaqi yeelaa. Thaabit oo marka ardaygii yani Anas bin Malik ah wuxuu odhanayaa: kaana Cabdiraxmaan ibnu Abi Layla idaa salla asubxa qara'a almusxafa xataa tatluca ashams. Yani Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla waa taabici jaliil ah, wuxuu ahaa markuu waagu u baryo mid Qur-aanka akhriya ilaa markaa qoraxdu ay soo baxdo. Thaabit laftiisuna arrinkaa waa samayn jiray. Salafka ridwaanullahi calayhim, dadkii inaga horreeyey, saxaabadii iyo taabiciintii, dadkii wan wanaagsanaa, aad iyo aad ba markaa Qur-aanka ugu dadaali jireen, ayagoo doonaya Qur-aankii markaasi inuu u shafaaco qaado, inuu u doodo. Xadiidkii macruufka waa wada garanaysaa, nabigu uu yiri sal slam, yani markaas: walqur'aanu xujatun laka wa calayk, Qur-aanku aduu kuu doodayaa, aduu ku difaacayaa, aduu erge kuu yahay, ama aduu markaasi erge kugu noqonayaa, aduu erge kugu noqonayaa. Waxaa habboon marka qofka yacni xariiska, qofka muslimka, inuu kitaabka Ilaahay weyneeyo, inuu akhriyo, inuu barto, inuu si gaara maalmahan aad iyo aad u akhriyo, si markaasi camalkaa saalixa oo markaasi lagu bixinayo ajarka aadka aadka u weyn suu markaas ugu helo. Wafaqa Allahu aljamiica lima yuxibuhu wayardaa, wa sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamedin.